بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan akhyaarta kusoo dhowaada, baaraka allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo wadnay intaa musalsalaadkii musalsalkii soo socday, barnaamijtii الصراع bayna aliimaani walilxaad, loolanka u dhexeeya iimaanka ilxaad. Ustaad Axmed Xanafi, aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan iyo waktigaada aad usoo gudbisay iimaanka iyo ilxaadka waxa u dhaxeeya iyo weliba sida loo cilaajin karo ilxaadka, maxaa asbaab ah, so intuu u qaybsamaa, waxaasoo dhan. Alxamdu lilahi tacaala, waxaan usoo aragnay maaragtay si faahfaahsan baa noogu sheegtay. Gebagabaan maraynaa mowduucan. Qofkii u baahan waa sheegtay masaadirta iyo kutubta laga doonan karo, laakiin gebagabadu, maadaama adigu aada soo martay xaaladan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyey oo aada aragtay dhibaatada ilxaadka iyo dhibkiisa aada aragtay, maxaad nasaa'ix u haysaa, fariin aada u dirayso dadka shakiga weli ku jiro iyo mulxidiinta?
Si fiican. Si fiican.
Maxaa fariin u haysaa oo u gudbinaysaa cabra shaasha?
Ustaadii, aad baad umahadsan tahay. Haddaan usoo gudubno nasaaix lilmulxidiin aw lilmalaaxida ama talooyin waxaan u aragno oo aan isleenahay bixukmi tajriba walkhibra iyo waayo aragnimadu ay keensanayso, lagana maarmi waayo haddee dadku waa walaalaheen, walaalaheen wax wanaaga waan la jecelnahay.
Si fiican.
Naseexada koowaad ama talada koowaad aan bixinayno aan u aragno inay tahay daruuri ama laga maarmaan inay tahay oo u tahay qadiyadda aynu ka hadlayno, waxaan oran karnaa: kow, alilxaad laa yumkin an yakuna mashruucan mujtamaciyan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan sheego aragtida diin la-aantu, iimaan la-aantu, alla diidnimadu, aragtida noocaasihi ma noqon karto wax bulsha ku noolaan karto, wax bulsha ku noolaan karto. Qof individuala, manaa qaab individual dadka qabta inay isla qadiyadooda muddo iskala dabaashaan ama ha ku dhinteen ama ha ku noolaadeen, waa dhici karta. Laakiin markay noqoto bulsho oo ka bilaabanayso qoys ilaa wixii qoys ka weynaa ka bilaabanaysa, min alusra family ka bilaabanaysa ilaa wixii ka sarreeyey, qadiyad ay ku noolaan karaan maaha. Bal xataa waxaan leenahay annagu, bal xataa fi litaar alfardi, frameka heerka marka la joogo, qofka marka la joogo heerka individualka, qof ahaaneed marka la joogo, xataa ilxaadku ma aha xal, ma aha mashruuc iyo barnaamij iyo qadiyad iyo wax uu qofku la noolaan karo kuna noolaan karo. Waxaan leenahay sababta waxaa weeye laa yakunu ilxaadu ariiqan aamina cala dawaam. Si kale haddaan u dhigo, qofka xataa keligiisa oo aan arrimo qoys iyo arrimo bulsho iyo arrimaha noocaas aan ka fikirayn ila anigu keliga mulxid ma noqon kara, xataa qofka yidhaahda oo qodobkaa hoos u dega, waxaan leenahay waa aad bu adag tahay. Sababtu waa maxay? Binadar marka la eego ilaa qalaqi lmowt, welwelka ay geeridu leedahay.
Si fiican.
Maxaa adiga geerida iyo barnaamijta ku saabsan maxaa jawaab u haysa?
Allahu akbar.
Jawaab aad ku qanacsan tahay oo aad u aragto adiga kaa soo goday oo xala oo la noolaan karto, kula noolaan karto, heli maysid. Waana very rare, waana naadir. Xataa mowt lfalaasifa barnaamijka la yidhaahdo oo ah dadka qaybtood ay yidhaahdaan annagu waa isxakamayn karnaa geerida iyo qaabka looga boqo biqmayno, waa sax oo de geerida hadba qaabka loo eego qofka saameyn bay ku yeelataa oo qofka see geerida u aragtaa, ru'yatuka tijaaha almowt, geerida see u aragtaa bixad daatiha waa qadiyad jirta. Laakiin su-aasha waxa weeye dadkao dhan maaha. Xataa barnaamijkan alxukamaa iyo alfalaasifa iyo dadkan philosopherska iyo dadkan waysmaanka ahi, dee bulshada unka marka la tiriyo waa very rare, waa tiro yar, waa naadir. Marka individualiska dadka raba ama farakutiriska ee mulxidiinta ahi dee aad bay u badan yihiin, waa bulshooyin dhan ba iyaguna isu bedeleen oo dad badan wey. Dadka marka kuma noolaan karaan way qadiyaddan.
Sax wey.
Marka calaa mustawa usra aysan u ahayn, qoys baysan u noqon karin, qof baysan u noqon karin. Almasiir walfanaa, su-aalaha waaweyn ee jiritaanka, rucb alwujuud, jiritaanku wuxuu leeyahay cabsi gaar ah. Cabsidan ruuxeeda qofku inuu xal raadi u baahan yahay. Qadiyahaas o dhan mahay. Saa darteed waxaan ohan karaa ilxaadku ma aha mashruuc ay bulsha ku noolaan karto, mana aha mashruuc iyo qadiyad Iyo aragti uu qof la noolaan karo aad baan u aragta, xataa kuwa la noolna laxadaat almowt alakhiira, laxadaat alraxiil, xilliga ay safraayaan, nolosha ka baxayaan, walwalka soo food saara, bal buwaagta ka qoran wuxuuna ha laga indhaindheeyo oo ku talinaya.
Si fiican.
Qodobka labaad waxaan leenahay alrihaanu cala aliimaan wa cala diini khusuusan, si guud isku hadlaynta iimaanka iyo diinta gaar ahaaneedba waxa weye waa isku hadlayn xal u raadinaysa oo beegsanaysa saddex xiyool oo waaweyn. Waxaan leenahay wahada arrinkaana waxaa garan karaa ee diintu waxyaala badan ay diintu bulshada tartaa jira, lakiin saddex qodob oo muhiim ah baynu xusaynaa oo qofku inuu xisaabta ku darsadaa qofkan diinta la diriraaya, qofkan diintan la coloobay, qofkan waxa weeye ilaa ambaday, wuxuu u baahan yahay inuu qadiyadda wax iska weydiiyo. Waxaan leenahay arrinkaana waxaa yaqaana dadka culumta cilmi nafsiga, wuxuun ka yaqaana wax ka akhriyey cilmiga bulshada, wax ka akhriyey cilmiga falsafadda, wax ka akhriyey falsafatu diin gaar ahaan. Maxay tartaa qof dadka qof ahaan maxay u qabataa bulsho ahaan dadka maxay u qabataa iyo wixii la halmaara. Shaqada kuwaad diintu qabato waxaynu odhan karnaa taxqiiq alamni ruuxi, qofku inuu dareemo nabadgelyo iyo security gudihiisa oo ah spirituality, macnaha ruuxiyan in amni dareemayso. Haddii gudaha walwal kaaga furan yahay niyo amni kuma yaallo, macnaha kor macnaha gaari waa saaraan kartaa, nolol qurux badan oo kale guud waa ku noolaan kartaa, laakiin dagaal sukayaa wuxuu ka socdaa daakhilak, hunaaka xuruub ahliya, hunaaka xarbun ahliya daakhilak.
في qalbik.
Marka adoo gudahaaga aan wax nabadi ka jirin, hadda muuqaalka sare waa hagaajin kartaa.
Si fiican.
Waa sababta xataa in badan la yidhahdo amraad alquluub looga sheekeeyo. Amraad alquluub, cudurrada ku dhaca laabta aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahdo qofku iimaanka iyo diinta waxa koowaad uu ka hela waxaa alamni ruuxi,
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.
tadma'inu alquluub. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahdo sida asalawaat, salaadahan la tukanayo ee la cibaadaysanayo, alibtihaalaat, alla barigan qofku uu alla baryayo iyo ducooyinkan kala duwan qofku akhrisanayo, alyaqiin biwujuudi xayaatin bacda almowt, geerida kadib inay nololi jirto oo dadka lagu kala saarayo oo cadaalad jirto, qofku inuu rumaysan yahay, waxay ka qayb qaadataa fii taxqiiq tuma'niinati alqalbi, in laabtu xasisho kaalin weyn bay ku leedahay. Waa kow. Waxaa kaloo jirta wahuduu'i nafsi, xasilooni guud oo naftu heshona waa salka qodobkaas, waa laga dheefa, waa laga faa'ida.
Si fiican.
Arrinkaas wahuwa maa yancakisu cala alamni alcaam, alamni adaakhili yusaacidu alamn alkhaariji.
Saxiix.
Haddii dadka deriska bulshadu ay walwal wada dareemayso oo adiga keliga xataa xaaladdu ku degan tahay, waa halis baad ku nooshahay.
صحيح.
Waa sababta loo yidhaahdo deriskaaga oo gaajaysa, adigu haddaa hanti haysto, macnaha ma jiro security food meesha ka hadlaan, meesha ka hadlaya macnaha alamni alghidaa'i.
Ha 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 food security-ga, الأمن الغذائي ma jirayo.
Ha, waa sababta loo yidhahdo qofka ganacsadaha dadkiisu hadday baahan yihiin halis buu ku jiraa, waa inuu marka caqli keenaa.
Ha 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 income, walidaalika income inequality waxa loo yaqaano waa income-ka dadka isagoo sinaanta ha haddii kale waddanka hadda South Africa wax haysta oo kale, mantiqadan aad bay u sareysaa, dadna waa baaba.
Ha, iyo sinaanta iyo musaawaadka iyo xagga dhaqaalaha. Si fiican, si fiican.
Marka hadda Soomaalida waxa loo dilaayo amnigii waxa meesha ka saaray.
Ha, ha ka saaray.
Taas wey hadda aad sheegaysa.
Ha, marka iimaanku marka noocaasu la mid yahay. Iimaanku marka waa in qofku qodobka koowaad marka waxaa laga dheefo aan leenahay iimaanka iyo diinta hoos marka loo dego waxa weeye alamni aruuxi, security iyo nabadgelyo qofku inuu ka dareemo gudaha, oo waxaan loo yaqaano spirituality ahaan ruuxiya inuu qofka amni u dareemayo. Qodobka koowaad laga faa'iido. Qodobka labaad ataxakum fi algharaa'is, qofka dareemaha ku jira kala duwan, dareemadaa kala duwan ee ku jira oo shahawaad leh oo keyrkoodba leh, qofku wuxuu u baahan yahay inuu xakameeyo oo maarayo oo si macquula u maamulo.
Uu maareeyo.
Inaad u maasho qodobkaasna waxaa inta badan ka qayb qaata, fa yusaaciduna fi zalika, waxaa ka qayb qaata asawm. Soonku waa barnaamij qofka la baraayo inaad maanta o dhan gaajisa, macnaha mataqana waa inaad xakamayn kartaa, inaadan insaan mustahliga mustahlig ina waxa weeye waxa la oran jiray macnaha waxa weeye batnun tablac, yani calool wax iska laqaysa inaadan ahayn oo qof isqaban kara inaad tahay baa soonku baraya.
Ha ha inaadan ahayn.
Waa isxakamayn khariisadii, aljashac wannahim, waxa weeye boobkii, bakhaylnimadii, wax iska cunkii, caloosha iska furayd, waxaasoo dhan baa xakamaynaysa. Waa nooc taxakum khariiza
Walidaalika nabiga sal slam wuxuu leeyahay taa haddaa qofka calooshiisa hadduu xakameeyo u fiirso, xakameynta shahwadana waa sahlan tahay.
xakameyn. Waa salaanta sababtaas ku xiran yihiin, waana iskeenaya, waa runtaa aad iyo aad.
Ha, isku xiran yihiin, waan iskeenaya.
Qodob kale waxaa ka mid ah azwaaj, guriga ka mid ah. Saa darteed mujtamaca laadiiniga ama waxaa aada ugu badanaysa barnaamijka guurku, dee waa inuu xuduud leeyahay, xeerna leeyahay. Marka waxaa iska badnaanaysa waxaa la yidhahdo isku dhexyaac.
Shahawaadka furan, isku dhexyaaca.
Sababtaa bulshooyinka ruuxooda noloshooda guurku inuu xasilo oo dego oo biyo dhigo oo xididaysto oo bulshada qayb si fiican u galaa waqti bay soo qaadatay. Marka mashruuc yar ilxaad oo hadda la ordayso, bulshadii noloshoodii guurka iyo systemkii guur oo nolosha u dhisan baa ku ciyaaraysaa.
Oo mulxidka Mulxidka guur ma aaminsana miya?
Ummadda oo dhan ya. Mulxidku waxaa la odhan karaa macnaha rag qabaa waa jira, macnaha guur waa aaminsan yihiin, dad qaba way jiraan, laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye waxyaalaha ka baxsan guurkaaga. Tusaalaan qofku wuxuu rabaa inuu tunto, haddee qofka iska tumanaayo reerna waa qabaa, marka waxba ma xakamayn kartid. Haddee islaantuna waa shaqo tegaysaa, adna waa shaqo tegaysaa, hadhana waa isu hoyanaysaa, nolol cadaaba oo isnacday baa ku noolaanaysaa. Qodobka way qaybtan ka hadlaya ee guur waa aaminsan yihiin, macnaha haddii waa isguursadaan wax waa jira.
Laakiin waxay aaminsan yihiin qof kasta wuxuu rabo inuu sameeyo. Qaaluu ma hiya
Haddii qof wax walba samayn karaa, soo maaha? Marka nolosha ma xakamaysna. Qofkii marka wuxuu rabaa xakamaynta waxay ka qaadanaysaa inaad dee gogol dhaafka faraha badan, zinadii, waxaa inaa xakamayso. Marka halkaa way meeshaan ka hadlaya ataxakum fi lgharaa'is, maalkii, dhaqaalihii,
maalkii, ha maalkii, ha wuxuu rabuu xadaaya, wuxuu rabuu dhacayaa, kambanigu rabuu dhacayaa.
mashaakilkaas lahaa ku saameynaysa.
Ha
Hadduu weliba dee qaanuun ka baxso, ila dowladdu inta badan qaanuun bay degsadeen.
ha
Maxaa qaanuunka loo degsaday? Qaanuunka waxa in la kala xakameeyaa la rabaa. Waxaa jira qolyaha hadda cashuurta la carara, adiga arkay, waa inta waa lagu daba jira, waayo xeerka ay qaanuun ka cararaya.
ha
Noloshu marka qaanuun iyo xeer kama maarato, wax maareeyo guurkuna saasuu xeer ugu baahan yahay.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah alikhtilaat fi shacaa'ir alxaj, isdhexgalka marka xajka la joogo, rag iyo dumarku isdhex socdaan. Dadka waxaa la barayaa noloshu ma aha shahwo iyo jinsi iyo maaha fi mashaacir alxaj waalcumra wa fi beyt illahi alxaraam, Maka iyo Madiine adoo meelihiiba wada jooga baa rag iyo dumarku saas u dhex socdaa. Waxaa la rabaa inaad ka weynaato, waxaan iskala dhex baxdo oo ka dhex weynaato oo iskala weyn tahay.
Si fiican.
Qofku waxaa rabaa in nolosha intaa kaliya in lagu xiro. Isdhexgalka waa nooc xakamayntii ka mid ah, xakamayntii macnaha hadee waxa weeye macnaha lab iyo dhadig waxaa ka dhaxeeya isku soo bood iyo waxaasaa meesha laga saaraya.
Si fiican.
Dadka waxa rabaa in la fahansiiyo in qadiyadka loo noolaan karo.
Noloshu way ka weyntataa.
Noloshu ha jinsi waa ka weyn tahay.
Walidaalika Caaisha nabi slam uu u sharxay marka tiri yowm alqiyama dadka o dhan waa qaawan yihiin, marka tiri yaa rasuul Allah isma eegay miya?
Si fiican. Ha ha arag waa ka wen yahay.
Soo arrinka waa ka weyn yahay. Ha
Ha, jaamkana lagu jiraa xaala adag ha iyo sadma iyo hawl iyo shadaa'id.
arrinka marka qofka ta bini aadanka yani qofka inuu naftiisa ixtiraamo, ixtiraam daat uu ka kaco waxyaabaha shahawaadka iyo meelaha foosha xun iyo waxa.
Si fiican. Ha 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 waa usaa waarta keenta qofku inuu sharaftiisa waayo, adoo nin weyna, adoo qof macquula, adoo bulshada meesha rabto kaga jira, waxa doonta ahawe, qof walba intuu leegiyo ku wen yahay. Sagaaro inteeda waa ku duq, sagaaro inteeda waa ku duq bay dhahaan.
Sagaare hee hee
Sagaaradu hadday 50 jirto iyo hadday 20 jirtoba waa isleegtaa, wax weyn waa wax hal heer bay joogtaa.
si fiican, si fiican. Sida waa sida, maasha Allah.
Marka sagaaro qof walba heerku joogu qofku yahay, sharaftaada dhulkay gelaysaa intaa wax yar aad karaamadaada ku weydo. Marka qofku waa meesha haddaad xakameyn weydo dareemadaada, ataxakum fi lqaraa'is, marka diinta laga faa'iida waxyaalaha iimaanka iyo diintu ay waxa weeye bulshada ay u hayso oo kaalinta ay u hayso wey.
Iyo khariisada.
Xataa qodobka marka maxay ka dhalanaya? Wa huwa maa yusaahim fi sumuwi nafs, naftu inay iskala sarreyso, samaa sumuwan oo xumaan o dhan naftu iskala weyn tahay. Suhdiga, warac, azuhd walwarac waltaqwa watasawuf, waa noocyadaa qofku waxaanu waxba u arag macnaha sumuwiga qofku marka korbu wax badan waa kacaya, waa qof isxakameeyey.
Waltaqwa.
Waxaan leenahay jinsigu waa baahi biologiya,
Si fiican,
aljins waa xaaja biologiya.
si fiican.
Marka galmada iyo waxaa la xiriira waa aragti macnaha wax biology la xiriira weeyo qofku qaabkan waxaan u dhacaya. Laakiin dhinaca kale waxay dhahdaan azwaaj waa xaaja thaqaafiya, guurku laakiin waa arrin cultureka la xiriirta iyo qof dadkaa diinta aaminsan yihiin waxay rumaysan yihiin.
Qofku u baahan yahay. Si fiican,
Bulsho kastana dee qaab bay isu guursataa, muslimiinta qaab bay isu guursadaan, qolyaha kale kristaan qaab bay isu guursadaan, waa dadku kala duwan yihiin guurarki.
Si fiican.
Dhinaca kale waxaa yahay laakiin alxub waa xaaja ruuxiya, dadku inay isjeclaadaan. Macnaha waxa weeye xaaska ninka iyo xaaskiisa, labada qof ee isqaba inay isjecel yihiin, jacaylka ka dhaxaya waa xaaja ruuxiya. Haddii qof walba marka meeshuu rabo u dareero, waxaa lumaaya xaajadii ruuxigeed baa lumaysa oo xubbiga ahaa. Dhinaca kale qofka mulxidka ah ama laadiiniga wuxuu rumaysan yahay inay jirto waxa xubbi la yidhaahdo iyo jacayl. Jacaylkuna waa arrin spirituality oo ruuxiya, isaguna qadiyadiisu maadi bay ahayd oo aragtidiisu nolol maadi ma dhaafsiisnayn iyo wax la taaban karo iyo tusi taabsi ma dhaafsiisnayn.
Wax la taaban kara ma ah.
Marka inaad aqbashay in xaaja ruuxiya jirto oo sida jacaylka oo kale, ayaad waxaad ku khasban tahay inaad aqbasho iimaanka, inaad aqbasho diinta, sababtoo faliimaanu kalxubi sawa bisawa.
Xubbiga marka, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, waa aayad qur'aana macnaha.
Aha, waa sida.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni Yuxbibkum Allah.
yuxbibkum Allah.
Macnaha waa xaaja spirituality oo ruuxi waa qirsan tahay marka inuu jacayl wax la yihahdo uu jiro, jacaylkaasi.
Oo mulxidka wuxuu jilayaa jacayl buu jilayaa.
Jacayl buu jilaya. Waana xaaja spirituality oo ruuxi ah, waa arrin ruuxi ah.
Iimaankana waa diidan yahay.
Iimaankana waa diidan tahay. Marka waa inuu qofku horta saa marka hore u ogaadaa oo qodobkaa ku baraarugaa. Halka waxaa ku jira oo aan tilmaamayna waxa weeye, sidoo kale xataa waxaan raacin karnaa oo qodobkaa la sii xiriira, waxay yidhahdaan alsawt walkalaam, the voice oo codka ah iyo alkalaam oo speechka iyo hadalka ah, waa xaaja biologiya, qaabka dee afkaaga u samaysan yahay, carab inaad leedahay, systemkaaga guud baa ka qayb qaadan inaad hadasho. Dee carabka haddii laga goyn inaad hadlayn waa wax iska caadi oo la yaqaano wey. Marka qaab ahaan buu qofku saa ugu samaysan yahay. Waxay yidhaahdeen alluga watawaasul, qofku inuu language iyo af iyo luqad yaqaano iyo communication iyo atawaasul iyo xiriir uu ummadda kale la samayn karaa waa xaaja thaqaafiya. Saa darteed qofba qofku ka luuqada fiican yahay, ka luuqada badan yahay, hadduu ka faa'iidaysto macnaha waa ka thaqaafo badan yahay, xog badan buu helaya, macluumaad fara badan buu helaya.
Thaqaafo
Marka ha waa thaqaafo. Marka waxaan qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxay yidhahdaan sidoo kale ashicru, gabayga iyo suugaanta iyo wixii la halmaalaa waa xaaja ruuxiya.
Ruuxiya wey, thaqaafiya ma aha.
Maxaa thaqaafiya? Ma thaqaafiya maxaa ah? Alluqa wa tawaasul ba ah.
Luqada thaqaafiya.
Language and communication ba waxay tahay xaaja thaqaafiya.
Laakiin Qofka shicirka gabayga iyo suugaanta.
Ha marka gabaygii baa aqbasho, waxaa leedahay anigu wallahi heesaa waa dhegeystaa, haye, gabaygana waa dhegeystaa, haye, maxaa meelo daloola, ha meelo daloola bay buuxiyaan, soo maaha? Wal iimaanka waa inaa ogaataa meelahaas aad leedahay gabay iyo waxbaa meelahay ku galaan, meela kasii muhiimsan baa iimaanku gala oo buuxiya, yani yushbic, wuxuu dherjiyaa meelo baan adoo aad u dheragsan caawa, laakiin awoolsita ka war. Yani waa xaragoonaysaa, waa qurux badan tahay nolosha, waxaa haystaa wixii aad rabtay, asaasiyaad nolosha ka jira waa haysataa, laakiin walal baa ku nooshahay.
Musiibo wey, musiibo wey. Si fiican.
Sababto waa maxay? Liannaka lam tushbic, hunaaka xaaja ruuxiya tantadiru lishbaac. Waxaa jirta baahi ruuxiya oo naftaada ku jirta oo u baahan in la dherjiyo, u baahan in la quudiyo, waana ka dhuumanaysa. Saa darteed ataxakum fi lgharaa'is, xakamaynta dareemada, waxaa laga helaa waxa weeye diinta iyo iimaanka, wax badan bayna xakamaysaa. Qodobkaasna qofku inuu ku baraarugsanaado inay muhim ay tahay.
Muhiimka, laakiin waxaa hadda aada u sheegtay waxaa ka mid ah qofkii shicir buu aaminsan yahay, jacayl buu aaminsan yahay, waxyaaba la taaban kar maa ruux weeye, yani music ku dhegeysanaya.
Music dhegeysanaya.
Wuxuu leeyahay music maxaa u dhegeysaa?
Almusiiqa ruuxiya xataa baa jirta wax la dhaho.
Almusiiqa ruuxiya, haa, qalbiga igu degaya. Qur-aankiina dhinaca kale kasoo horjeeda.
Baa kasoo horjeeda. Marka barnaamijkaaga waa barnaamij caro iyo cuqdada la xisal ku haye, xog iyo cilmi iyo baarid maaha.
Barnaamij Waka iimaankiina waa ka soo horjeedaa. Ilaahayna subxana watacaala waxa waye ku abuuray khaaliqii waa diidan tahay.
Waa diidan tahay.
Wujdaanka marka oo iimaaniga ah oo xubbiga, lidaalika waxaa la yidhahdaa iimaanka waa shimbir oo kale.
Iimaaniga. Si fiican. Si fiican.
Janaaxa ama ma aragtay Baalka.
Baalka.
Baalna waa khawf, waa cabsida, baal kalena waa rajada, madaxiina waa jacaylka. Culimada saa u kala saareen.
Oo ra'sigii ah, madaxii dhammaan.
Oo madaxa marka shimbirta markay duulayso, haddaa rabto iimaanka inaad ku duusho, waxaa u baahan tahay cabsi oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay ittaqu llah, Ilaahay ka baqada, iyo naarta marka lagu sheegayo.
Si fiican.
Dhinaca kalena waxaa waa rajada oo jannadii iyo khayrkii iyo wanaagii.
Si fiican.
Waxaa u dhexeeyna waa xubbigii, jacaylkii Alle subxaana watacaala.
Si fiican.
Marka xubbigii diintay ka mid tahay.
Jamiil. Ustaad, waa sax. Xataa qodobka ah anaga ku saabsan dee jacaylka iyo spiritualityga iyo ruuxda iyo iimaanka, diinta, qadiyadaas waxaan rabnaa waa qadaaya hayru maadiya.
Sax wey.
Waa qadaaya macnawiya, waa qadaaya ruuxiya, waa arrimo ruuxiya oo macnawi oo aan la taaban karin.
Si fiican.
Arrimahaasna qofku tusaale yar hadda waxaa arkaysaa quraa'da waa lagu kala duwaya. Ninkaas wuxuu leeyahay anu qaarigaasaan ka helaa.
Si fiican.
Anaa codka fiir, codka waxaa leeyahay hebel qaari, hebel sheekhaas waxaan ka helaa, hebel Cabdibaasir Cabdisamad, hebel Minshaawi baan ka helaa, hebel Xusari baan ka helaa, hebel Sudaysi baan ka helaa, hebel Shurayn baan ka helaa.
Si fiican.
Hebel dadku xataa waa lagu kala duwan yahay.
Dhawq.
Adawqa iyo dhadhanka waa lagu kala duwan yahay.
Dhadhanka lagu kala duwan yahay.
Marka waana sababtaas macnaha in muhiim ay tahay codadka kala duwan iyo dhegaysigooda iyo marka weliba khaas waxaan rabaa marka ilxaadka iyo mulxidiinta baan taladooda ku jiraayo, qadiyadaha xoogga u baahan in la saaro waxaa ka mid ah spirituality-ga, qadaaya ruuxiya, khaasatan aljanib aruuxi min addiin, waa qodob.
Si Alwujdaani.
Waa jaaniga. Jaaniga labaad waxa weeye u baahan in xoog la saaro waxa weye jaanib alakhlaaqi, diintu kaalinta akhlaaqda ku leedahay. Qodobadan ka sheekayna waa akhlaaq.
Waxaa ka mid ah aljaanib aljamaali, jaanibka quruxda islaamku uu leeyahy uu soo gudbinayo. Codka wanaagsan ee qaariga qur-aan ku akhrinayo waa min aljamaaliyaat almasmuuca. Wallahi rasuulku ilah haddaan ku ogaan lahaa laxabartuhu taxbiira buu saxaabigi lahaa. Ilaa haddaan rasuulku ogaan lahaa ilaa meesha marayso oo dhegeysanaysa cala markaa salaad tukanayay, codka waa kasii qurxin lahaa.
Waa sida.
Nafs shay cala mustawa alaadaan, cala mustawa alqira'aat, qur'aan, wax walba waa noocaas oo kale.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inaan araahno shaqada marka koowaad ee iimaanka ama diintu ay qabato waxa weeye wadiifada koowaad taxqiiq alamni ruuxi, waa sheegnay. Qodobka labaadna waxa weeye taxqiiq ataxakum fi lgharaa'is, xakameynta dareemada, kii horena xasiloonida inay laga helayo. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeye, saddexaad baan ka wadaa, taqwiyat nasiij atadaamun alijtimaaci. Iimaanka iyo diintu waxay aada u xoojisaa dunta isu haysa isku xiraanta bulshada, dunta isu haysa ayay aada u xoojisaa, oo bulsho isku xiran oo iska warhaybta oo waxa weeye mujtamac taraaxumi naxariis ka dhaxayso, oo aan ahayn mujtamac waxa weeye ee ah waxa weeye maadi aan ahayn iyo materialisti aan ahayn, macnaha aanan macnaha qof wuxuu og yahay dadkan wax taraya, kana wax siinaysa, kana wax siinaysa, adiga waxbaa helaysa, adiga waa gurmanaysa, adiga waa lagu gurmanaya, adiga waa lagaa warhaya, adigu dadka ka warhaysa, waa bulsho isku xiran.
Bas bismi illah.
Saa darteed waxay yidhaahdaan oo baabka marka laga hadlayo, fa ina acmaal alkhayr, acmaasha khayriga ee dadka loo qaybinayo ee la siinayo ee waxyaalaha wanaagsan ee jaaratiga oo kale ah, walixsaan, in dadka la isu samafalo oo dadka wanaag la siinayo, sadaqaadka ka mid ah, sakada ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan waxaa ka mid ah mafhuumu tadxiya, ina nafuridda qof baa qof buu raba inuu saacido, naftaa huray, sacrifice baa samaynaysa, nafurid.
Sax.
Walqufraan, qof baa kuu khaldamaya, gaf baa laga galay muddo, weligaa wixii hadaa ku haysto ka waran, soo inaad qof dhaafi karo. Sababta waa maxay? War u dhaafa dadka, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, ilahay baa leh in laisu dhaafo.
والعافين عن الناس.
Ha, bulshadii baa rabaa inaysan cuqdad iyo xumaan iyo ixin iyo cudurro iyo amraad alquluub inaysan laabta isugu hayn, ummad bulsho caafimaad qabto oo aan midna mid kale uusan gaadaynin, dad wada shaqaynayo oo meel wada socdo inay yihiin. Waxaan leenahay arrimahaas o dhan waxay ka qayb qaataan fi taqwiyati qiyam alukhuwa, inay xoogaysato akhlaaqda iyo valueska iyo dhaqanka wanaagsan ee walaaltinimada salka ku haya, iyo watadaamun, iskaashashada iyo isku xirraanta iyo takaaful wixii la halmaalaa bulshada dhexdeeda. Marka diintu shaqada nooca intaa leeg bay qabanaysaa. Waa qodobka labaad baan ku jiraya.
Si fiican.
Halkaa marka waxaa ku jira waxa weeye, aniga hadda mulxidiin fara badan baan aad wada niqaashnay. Nin baa wuxuu maalin ila hadlaya, wuxuu yidhi hooy islaan, wuxuu yidhi hooyaday aroortii bay salaad u kacaysaa, biyo qabow maraysa, nafta iska qabatay. Anaa marka waxaan ku idhi, niyaho, adigu soo hadda mulxid matid, adiga maamadu sow raaxo iyo ku dareemi mayso iyo xasilo aroortii inay kacdo oo kiciddaas adigu weesadaan iyo qawow iyo waxaas ujeedaa, iyadu waxay ka dheefaysaa barnaamij fara badan. Shajarat liimaan, geedka iimaanka bay harsanaysaa. Adiga calal aqal ina adiga haddeer hooyada a pressure ku furto, ama awowaha ama ayada ama walaasha ama abtiga ama walaalka ama wixii kula dhashay ama ciyaalkaagiiba, maxaa ka dheefaysaa? Waxaan walwal iyo dhib ahayn. Adigu xataa waxaa ku fekertaa haddeeru qofka xasiloon yahay, maxaa adigu xasiloonada uga qasaysa?
Asaga waaba ka caroonaya.
Waaba ka caroonayaaba. Markaasa waxaan soo xasuustay marka halkaa la joogo gabay nin Soomaaliya uu tiri, wuxuu leeyahay: gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay, gurgur lama shiraysto iyo hashii geela ka irmaan.
ku gabaad yahay, Ka irmaan.
Ninka odaga ahi waa gabay Soomaaliyeed murtiya, wuxuu tilmaamaya laba dhowr qodob baa meesha ku jira, faa'iidooyin fara badan. Wuxuu leeyahay gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shajarat liimaan, geedka iimaanku waa geed la wada harsanaayo. Dhinaca kale waa geed laga dugsanayo dhaxanta iyo banaha iyo barafka iyo qabowga ay leedahay cimilada iyo jawa ka imaanaya. Waa wax qoraxda laga harsanaayo. Waa wax gabaadahoo haddii xataa laysoo weero wax lagu gaban karo. Geedkii noocaasa ee bulshadu harsanaysay haddaad dab qabad siiso oo gubto, haddii aad jiridda ka goyso oo salka ay xididada u siibto, dadku waxay soo dhacayaan, qorax baa kusii daysay dadkii, bane iyo baraf baa kusii daysay, boor iyo waqal iyo habaas iyo wixii xun oo dhan ee nolosha weerara ku ahaa ayaa kusii daysay. Marka waxaan leenahay gunta lagama jaro. Adiga xataa anu waxaan qabaa oo masaa-isha markaan ka niqaashay waxaan ku uri, niyahow, qolyahan wada doodaynay, niman yahow, weliba ragga dumarba waa lahaayeen, geedka shajarat liimaan anugu xataa waxaan idinka dhegaysan karaa Geedka laan baa qalashay, laan baa qalashay.
Haye.
Laanta wax ma laga jari karaa? Xataa waa ka niqaashi karaa laantan, macnaa laan baan ka hadla, laan waa farac.
Si fiican, si fiican.
Laakiin geedkii dhammaa ummadda harsanaysa hala gooyo, masaa'il fiqi oo fara badan. Tusaale waxaan ku yidhi geedka bahala waa soo geli karaa, waa qarsanahay geedku soo geedo shajaradii weyneyd, bahalaha laga saaro, mubidaat alxasharaat hala keeno, waxyaalaha bahalaha laga saaro.
Ama jaanib baa qalle, jaanibka hala waraabiyo.
Ajaanib baa qale, jaanibka hala waraabiyo oo hala quudiyo.
Hala quudiyo.
Ha. Waa idinka dhegeysan karaa, laakiin geedkii dhammaa salka ha laga jaro micnaheedu waxa weeye dadku meel saxaro ah oo lama degaan ah oo dhisarti ah ha isugu soo baxeen wey. Marka maxaa dadku wax wanaag umaada keenin? Marka waxaa oran karaa haddaa marka argagixiso iyo xagjir iyo waali ka cararaysay iyo qarax, haddee adiguna dadka waxaa ku furtay meel lama degaan iyo saxare iyo saxaraha lagu dhinto. Marka dadka tahriibaha garanaaye baa dadka dejinaysa. Marka shajarat liimaan inaan lagu cayaarin. Marka gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay. Salka geedka lagama jaro geedku hadduu ku yahay gabaadka harsanaysa. Dhinaca kale bii'ada ilaalinta laga hadlaya, geedka xataa marka la jaraayo laan baa ka goosan kartaa, hangool yar baa ka goosan kartaa, waxaa ka goosan kartaa ul ama dhangad, waxaa iyo sargadi wixii la halmaala, waxaa ka goosan kartaa laanta, laan waxbaa laga goostaa.
Laakiin
Laakiin geed salka lagama gooyo. Xataa maha kaloo Soomaaliya la yaab wax leeyihiin, waxay yidhaahdeen gobi geed ma goyso.
Gobi.
Ha, qofka gobta ah. Qof gobi, ha, Gobi geed ma goyso, hadday goysana gunta kama goyso.
Ha, geed ma goyso.
Marka ninka odaga ah ee reer miyiga ee gabyaaga ee sugaan tirinaya, inta uu gartay inuu qofka aqoonta sheeganayo uu garto baa laga raba, oo dadka iimaanka aan lagaga ciyaarin.
Si fiican, oo nasiijka mujtamaca dunta Aan lagu ciyaarin.
dunta isu haysta aan lagu cayaarin. Xasiloonida dadka aan laga cayaarin.
Diinta
Waxaa xakameynaya dareemada kala duwan iyo kala maareyn aan dadka laga cayaarin, ummadda laga dhibin.
Kulli waa diin.
Marka waxaa ku jirta gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay. Waxaa heelka soo raacaya gurgur lama shiraysto iyo hashi geela ka irmaan. Wuxuu leeyahay ratiga reerku ay rartaan oo hayinka oo carruurta xataa la saaro marka la guuraayo. Haddee ka warraanta tiraa maanta reerka waxaan go'aansaday inaan ratigaan suuqa u geeyo oo usoo xaraasho, siilada geeyo, soo gado. Reerka waxaa dhigtay way bilaa gaadiid, dib dambe u guuri maayaan. Ama waxaa tiri maya, qolo martiga ii ratigaan u qalaya, ratigaa si kastoo duruuf u jirto, ratigaa ummadda reero looma loogo, looma birayo, loomana qalo.
Haddaan dhahdo anigu sadaqadii iyo wixii
Intaa tira sadaqa sadaqa tiraa, ratigii reer ku guuraya geyso, macnaheedu waxa weeye reer baa gabawarta, ajar baa raadinaysa, laakiin xag kalaa dambi kaaga socda oo caa'ilo dhan iyo qoys dhan baa burburisay oo noloshooda curyaamisay.
Waa sida.
Ani marka waxaan rabaa qolyaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee ummadda wareeriyeyna diintii bay dab saareen. Hadihi mushkila. Waxaan leenahay ratiga reerkaa ka gubinaan leenahay.
Waa ka gubeen ayagu.
Iyagu waxay leeyihin ratigii baanu kaxaynaynaa. Mulxidiinta waxaanu ku haysanaa wargeedka ummaddu harsanayso yaan gunta laga goyn, yaan dab la qabadsiin. Qolyihii xagjirka ahaa ee ummadda wareeriyey ee qarax Soobe 1 iyo Soobe 2 haddeer nagu aadiyey, culimmadana laynaya, war waxaanu leenahay war diinta xaraashka ee dabsaar ka daayay, war diinta aad dabka saarteen siiladda aad geyseen ka daayay, war diinta waa ka daaya, waxa weye diinta aad biraynaysaan ka daaya, war dadka diinta ha ku dirnina. Marka si guud marka waxaan leenahay gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay, gurgur lama shiraysto hasi gala karmayn baanu leenahay. Dadka kala duwan ee walaalaha ah ee mulxidiinta meel walba ay joogaan, rag iyo dumar, lab iyo dhadige, in dadka loo turo oo ummadda aan lagu cayaarin waa talada aanu bixinayno, aan islenahay waa munaasib. Talooyinka waxaa ka mid ah alxadar min alqaabilati linkhidaac. Qofku waa khaldami karaa mararka qaybta. Waxaa laga yaaba adoo soo haysta inaad saxsan tahay baa sida saxdaa garab marsanaan kartaa. Arrinkaana wuxuu ka dhashaa bay yidhahdeen caqliga oo si khaldan loo isticmaalo. Macnaha dood waxaa jirta la raado, xataa dii kaartay rag badan baa ka hadli jiray oo xataa falaasifada ka mid waxay ohan jireen inaa caqli wanaagsan leedahay muhiimaha bay dheheen, laakiin waxaa ka muhiimsan bay dheheen an tastacmilahu wa tastakhdimahu bishaklin jayid. Caqliga waa in si wanaagsan aad u adeegsato waa ka muhiimsan inaa caqli wanaagsan leedahay.
توظفه بشكل جيد.
Micnaheed waxaa laga wadaa, micnaheedu maaha caqliga wanaagsan lama dirsana, laakiin waxaa rabaa caqliga wanaagsani xumaan buu dhalaa haddaan way macquula aan loo dejin oo caqliga lagu maarayo, wax lagu xakamayo. Waana su-aalaha manhajka la xiriira, weyga wax ku qaabka u fikirayso, waxaasoo dhan bay la xiriirtaa sida loo fikirayo. Haddii kale caqliga wuxuu noqonaya caqli maanta oo dhan ama khalad iyo gaf baa iska dhex dabaalanaysa ama khuraafaad baa isu dhiibaysa. Marka caqligu hadduu bilaa qawaacid wa bilaa manhaj uu noqdo, wuxuu diyaarsan yahay inuu ismoodsiis iyo khalad iyo gaf iyo waxa u dhaxayo maanba meel qarka ka dhacayso. Wuxuu qofku iskaga diyaarsan yahay maalinta xanaaqsatana qaab u hadlaysaa, maalinta faraxsatana qaab u hadlaysaa, sababtoo ma lihid itaar iyo frame iyo qaab wax ku doodayso ya.
Wax ku xakameeyo. Ha, wax ku xakameeya ma lihid.
Wax ku xakamay ma lihid.
Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye waxyaabaha adduunka ah annagu waxaan ogolnahay inaan isxakamayno. Mathalan traafikada saa sheegtay, Qawaaniinta kale waddanka waxaa inta lama sameeyo.
Ha. Si fiican.
Reer magaala haddaad tahay, jubbada aad cabaysid inaad waddada ku tuurto ma aha.
Si fiican. Si fiican.
Adigu waxaad ogoshahay in adigu lagu xakameeyo waxyaabihii xakameyntii iimaankana ma ogolid.
Si fiican. Ha. Iimaankana ma ogolid.
Waxaad leedahay anigu hal isii daayo.
Hal isii daayo. Wax kaa soconaya maaha, macquula ma labana aqbali karo.
Si fiican.
Qodob kale aan ustaad oo aan ka digayno oo aan talooyinka ku daran waxaa ka mid ah alxadar min fawd alafkaar. Afkaartu markay kaa baahdo oo aad soo qaban weydo oo ama sida aan sheegaynay daad iyo biyo soo rogmaday iyo ay kugu noqdaan, hadda maalinna waxay kuu geenaya Alqaacida ee Daacish baa ka tuuraysa, maalinna mulxid Sam Harris iyo Richard Dawkins baa la tuuraysa.
Si fiican.
Sababtoo maalin walba waxaa ku sidata dabaysha iyo duufaanta iyo biyaha iyo leexada ay sido afkaartan kala duwan.
Ilxaadka. Fawda ku nooshahay.
Marka fawda ku nooshahay, xaaladaada marka ma fadhido. Marka maxaa qofkaa laga rabaa? Qofku markuu saa noqdaan waxaa aada ugu yaraada inuu qaab macquula u fekero, inuu shakigas u maarayn lahaa ay ku yaraato, inuu wax baaro, qaabka baaritaankiisu khalal ku furmo, qaabka wax u daliishanaya in wax ka khaldamaan, sida wax loola soo baxo in wax ka badan ka khaldamaan. Marka su'aalaha waaweyn ee muhimka ah qaabka u kala horreeyaan ba horta u xalinaysaa. Su'aalaha kugu taagan baa jira. Su'aalaha ha isku day inaad ka dhuumato, su'aalaha ha ka dhuumane, jawaab u raadi. Su'aal baa kugu taagan, su'aasha qaab macquula u furdaami, ha iska dhagatirin.
Si fiican.
Faxiina tatafaada alas'ila almulixa aw tatajanab alajwiba fasayu'addi dalika laa maxaala ilaa fuqdaani saytarati cala alafkaar. Afkaarta inaa xakamayso, hoogaanka iyo xariggii iyo xakamihii baa kaa lumaaya. Marka afkaartaa ku jiiraysa, waxbaa laga yaaba mararka qaybtood inaad ka qaaddo cuno xumo iyo kuna sumooto, sababtoo afkaartu waa sida cuntada oo kale, bal xataa suicide qofku waa isdili karaa. Marka afkaar ay fawda kugu dhicin, fawda afkaar ay kugu dhicin, waa talooyinka aan bixinayno oo qodobkaa la xiriira.
Waan gartay.
Qodobka ku xiga waxaan leenahay inuu qof ka degtoonaado khutuurat tugyaan alinficaalaat. Tusaale ahaan carada, cabsida faraha badan, murugada, cuqdada, waxaasi waxay ka qayb qaataan qofku inuu isxakameyn waayo. Marka waa inuu qofku baraarugsan waxaas markay xaaladdaas markay la soo gudboonaato. Haddii aad isku sii dayso, waxaa laga qaadaa hoog iyo ba iyo ayaan darro iyo shallayn iyo wixii xun oo dhan iyo qoomamo baa laga qaadaa qof. Marka hore waa inaad maaraysaa. Marka waa barnaamijka silaaxul kharaa'is, qofku inuu xakameeyo dareemadaadi. Marka mararka qaybto xaqa inaysan kaa qarin inaad caraysan tahay, inaad xanaaqsan tahay, inaad cabsanayso, yani inaysan kaa qarin inaad qaab macquul wax ku raadiso oo aad xaq hesho.
Qofku waxbuu arkayaa, shoog buu qaadayaa.
Ha. Ha, shoog buu qaadaya.
Maalan dilka Soomaaliya ka socda arkayaa, wax kaluu xoogaa qoonsanaya, dhinac kaluu ka baxaya.
Ha, wuu arkaya, ha. Qoonsanaya. Ha, dhinac kaloo ka baxaya, wareegaya.
Marka inaad isdejiso, isxakamayso oo diintaada aad ogaato inay asalka tahay oo adigu mar kastaba diinta aad u soo noqoto ayaa laga rabaa.
Ha, isdejiso. Ha. Si fiican. Si fiican. Ayaa laga rabaa, waana base asaasiya.
Ayib.
Qodobada kale aan sheegno waxaa ka mid ah cadam alhuruub min alwaaqic walmushaaraka fi lislaax walcilaaj. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka mulxidka ahi wuxuu arkaa masalan reer galbeedka westernka dee aad inuu horumaray. Waa ogol lahay, maashi, waxaan ogol lahay inay horumar badan sameeyeen, waa ogol lahay, wax muran lana ma jiro, mana inkiri karno. Laakiin su'aal baan weydiinaya ninka qofka mulxidka ama gabadha mulxidada ama qofka laadiiniga, waxaan leenahay su'aashu waxay leedahay: Yurub hadda kahor maan dagaala ka dhicin?
Si fiican.
Ha, su'aashu waa ha. Kooxo waalan oo dadka noloshooda ku cayaara miyaan soo bixin? Ha, waxaa soo baxay naaziyadii soo baxday oo Hitler hogaaminaya ummadda dhameeyey.
Hitler. Mussolini.
Mussolini oo soo baxay ad og tahay oo Talyaaniga wuxuu geystay oo fascismka ahaa oo faashiyadda geystay, ummadda xasuuqay.
Talyaaniga.
Mussolini iyo ninkii la oran jiray wax ka wada Stalin waxaa ka soo baxay Ruushka iyo meelaha.
Stalin. Ruushka. Dadkii laayay.
Ummaddu way lahayn. Dadkii marka aqoon-yahanka ahaa qadiyadaha markay arkeen waxay go'aansadeen in mawduuca sida loo xallin karo oo qayb ka noqdaan xalka, ee kama cararin, ma oran waa qaxayna caalamka islaamka saga qaxayna wasalaamu calaykum. Ee waxay yidhahdeen problemka ina haysta baan xal u raadinayna.
Saan u xallina anaga raggaan dadka dhameeyey.
Ha, marka innaga dhib wayna haystaa, waa xaqiiq wey, laskama dhagatiri karo, dhib wayna haystaa.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa qofka aqoon-yahanka inuusan ka cararin waajib iyo jawaab sugaysa, xal lama huraana oo dadkaagii, ummadaadii, ehelkaagii, xigtadaadii ay sugayso baa meesha yaalla inaad xalka qayb ka noqoto.
Si fiican.
Si aad xalka qayb uga noqoto waxaa u baahan tahay bulshada dhaqankeeda, diinteeda, sooyaalkeeda inaad tixgeliso, xalkana uga dhex raadiso, oo aadan macnaha aadan u raadin xalal iska koobi koobi ah oo laga yaaba inaysan la qabsan karin dadku.
Si fiican.
Halkaa marka qodobkaasna waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha kala duwan inay qodobka ogaadaan. Saa darteed naqdi fara badan alxadaasa maa bacda alxadaasa maxaa keenay? Maa bacda alxadaasa waxa la yihahda soo baxday oo post modernki macnaa qaybta dambe ah.
Modernity-ga iyo wixii ka dambeeya.
Ha, sababta u soo baxday waxa weeye aliclaan alcaalami lixuquuq alinsaan aan hadda maqalo oo international declaration ah oo human rights ku saabsan.
Ha. Si fiican.
Yani waxaa la yihahdaa baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka caalamka hadda ka jira.
Dagaalkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad wixii loo yaqaana markay dhaceen kadib baa dadkii waxgaradka intay fariisteen bay qawaaniinta soo saareen. Manaha waxay yidhaahdeen si aan u kala badbaadno inaan maanta isu dillo Faransiis iyo Germany isu layno ama Ingiriis iyo waxaan isu layno ama Russian iyo waxaan isu waxay nooga macquulsan inaan qaab kale wax u raadino.
Oo aan maaragtay intaa la sameeyey waxyaabahaasaa la eegay.
Ha marka waxyaala badan baa la sameeyey.
Ha.
Marka innagana waxaan rabaa problemka aan haysano xalka qayb ka noqonahay, maaha inaanu ka cararro bulshadeennii iyo dadkeennii iyo dadkeennii, waa haddii dee ay jirto garasho iyo naxariis.
Si fiican.
Midda labaad waxaa loo baahay qof wax ka mid ah inaadan ka dhoon haddii aad isku mashquuliso almusakinaat walmuhadi'aat walidmaan walhuruub, haddii aad meelaha qaad iskaga dhuumato ama darooga ku dhuumato ama meelaha waxa weye kalaabyada inaad taagnaata waqti kaaga lumo ama waxaasoo dhan sax waxaa u samaynaysa haddeer su'aalo iyo xaqiiqooyin ku hortaagan baarta inaad ka dhuumato.
Darooga iskaga.
Qodobadaasi caaqibada macnaha ciribta dambe ugu dambayn ma aha wax ra'sumaal ah oo aad u baxsan doonto oo capital ah oo aad u baxsan doonto mustaqbalka ma aha. Waa wax hadhow ay kaa go'an tahay, satadfaci thaman laaxiqan caajilan aw aajilan, dib bay kaaga go'an tahay. Marka haddeerba isku day inaad xal raadiso, ha waxaa isku mashquulin, jawaabaha dhabtaana waana raadisaa oo waqti gelisaa. Waxaanu leenahay qodob ku xiga: wa anta tumaarisu qanaacatika falaa tansaa tusaa'ilaha. Adiga oo waxa aaminsan tahay haddeertaa ku hawlan oo ku dhex jira ku dhex jirta haddeere, ha hilmaamin inaa waxa aad ku dhex jirto su'aal iska weydiiso: ma saxba, ma garba? Hadda korba diintii iyo nebinimadii iyo Allah baan su'aal iska soo weydiiyey, maxaan ilxaadka ruuxiisa iyo diinlaanta su'aal iska weydiin lahay? Maxaa kan muqadas ka dhigay, kii horena mudanas ka dhigay?
Ha. Maadaama aad maaragtay adigu marka horeba aad ka carartay diintii, aad isweydiisay as'ilo fara badan oo diinta ku saabsan, aad as'ilo badan oo nebiga ku saabsan, hadda maadaama ilxaad aad ku jirto su'aal ma isweydiisid?
Ha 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 si fiican, ha, aad iyo aad.
Ha, oo waxa aad ku jirto sax waxaa arkaysaa qof baa xagga kale u biiraayo, khalaas intaha alamr.
Ha ha halkaas kaga dantay matoorkii baa halkaa kaga damay, tareenkii baa halkaa ka istaagay, mee tareenkii dheereynayay mee?
Ha, wixii uu haystay waxa waka is leedahay isqarinta waxay keenaysaa qofka inuu iskaga jiro waxyaabaha.
Oo qodobkaas waa u soo socdaaba, waaba daruuri.
Haye, waa ta iga raali ahaa.
Waxaan leenahay laa yakunu almaru xoran faqad asnaa muwaajahati aaraa'i wa afkaari alaakhariin. Qofku xor maaha oo fariid maaha oo indhergarad ma aha oo caaqil iyo nin nin ka tegey ma aha keliya markuu dadka kale afkaarada wax ka sheegayo, markuu diimaha iyo naqdinayo. Laakiin qofku waxaa la yidhaahdaa geesi iyo xor iyo qof madax bannaan oo hufan wuxuu yahay asnaa muwaajahati aaraa'ihi shakhsiya bidaat.
Ha.
Waxa aad rumaysan tahay marka awood u leedahay inaad su'aal iska weydiiso, markaasaa geesi tahay. Laakiin inaad ummadaha kale u baxbaxsato adiguna su'aal aadan iska weydiin karin qaabkaa ku wado waa khal aad u weyn.
Waa khalad.
Qodobkaasina mulxidiin iyo kayru mulxidiinba waa haystaa, laakiin mulxidiinta hadda la hadlayna oo qodobkaan khusaya.
Waa sax, waa sax. Ayib.
Waxaanu leenahay qofku marka uu fekeraayo oo su'aala isweydiinaayo waa inuu su'aalahan ka jawaaba. Su'aasha koowaad waxa weeye fanu tafkiir, qaabka u fekerayso, weyga u fekeraysaa, waa inaad su'aal iska weydiisaa, bimacnaa kayfa ufakir, see baan u fekeraya, waa inaad su'aal iska weydiisaa.
Sax.
Waa inaad keentaa manhajkaaga muxuu yahay, mantiqaaga iyo loojiga ku doodaysaa muxuu yahay, shakiga aa ku doodaysaa ma kii madhabiga ahaa iyo mise waa mid manhaji oo inaad waxaa misanta shaka in laga bixi karo?
Sax. Si fiican.
Ma waxaad naqdiga marka wax la naqdinayo oo critical la sameynayo see u aragtaa? Xaqiiqada ma la gaari karaa? Intee la eg tahay? Adigu xaqiiqada ma u socotaa mise waa ka seexata? Waaqaca ku hortaagan see ula dhaqmaysa? Kayfa tatafacaal maca waaqaca ku hor yaalla oo min ijtimaaciyan wa thaqaafiyan wa siyaasiyan, mid bulsho leh, mid dhaqaale leh, mid kaljar leh, mid dhaqan leh, mid bulsho leh, wax walba leh.
Ha.
Marka qaabka u fikra su'aalaha waa inaad ka jawaabtaa. Kayfa ufakir waa inaad ka jawaabtaa.
Sax wey.
Almanhaj, almantiq, alshak, alnaqd, alxaqiiqa, alwaaqic.
Dhammaan.
Qaybta labaad fan alcaysh waa inaad ka jawaabtaa. Qaab nololaadka, qaab nololka, qaabka aad rabto inaad u noolaato, bimacnaa kayfa see baan rabaa inaan u noolaado. Si kale haddaan u dhigo waxa weeye see u aragtaa nolosha? Jawaabaha nolosha ka haysta ma nolol ma anafba, ma xalba jawaabaha nolosha ka haysto?
Hadda waa dhalanaysa waana dhimanaysaa.
Almowt geerida, alxub jacaylka, alalam waa xanuunsanaysa, xanuunka maxaa rabtaa qaabkee xanuunka furdaamintiisa, alalam markaad dareemaysa xanuun, ma nin iska xanuunsaday oo saxare yaalla baa tahay mise waxaa mise xanuunka ku haya, cilada ku haysa ee qaab looga bixi karo iyo waxa aad dhinaca kale ee natiijada xanuunka oo de geeri oo iyo wixii la halmaalo ah dee meel bay ku dambaynaysaa ugu dambayn, maxaa iyadoo jawaab u haysa?
Si fiican, si fiican.
Asacaada baraara maxaa u taqaanaa iyo farxadda iyo sacaadada se u macnaynaysaa? Alqadar se u aragta? Qadarka waxaa ka mid ah inaa nin Soomaaliya masalan tahay, waxaa ka mid ah inaa nin madow aad tahay, waxaa ka mid ah nin muslima inaad tahay, waxaa ka mid ah qaabka u samaysan inaad u samaysan tahay, inaad dhadig tahay ama lab mid aad tahay.
Ah.
Qadiyadaha qadarta la xiriirta see rabtaan uga dhuumato, see rabtaan u xaliso. Macnaha waxa weeye waa kayfa aciish, see rabaa inaan u noolaado.
Noloshu adigu ma macna alxayaa cindaka?
Maa macna alamal, hope, rajada.
Hoob.
War dadkiiba haddaa rajo tirta ka war waa tiraahdo adduunkana waa ku cadaabantihiin, nolol dambena mama jirtoba, maxaa dadka u haysaa? Soo hopeless.
Hadda qofka faqiirka, hadda qofka faqiirka oo kale maalan, ama qofka xanuunsan oo kale, aad tirahdo diinba ha aaminin, waxba ha aaminin, iska joog.
Faqiirka qadiyadu ku nool yahay. Ha, macnaha waa maxay? Dhibaatadii noloshaan ka jirtay baa qofkaa kusii daysa wey, laakiin marka hore geedu ka galu haystay shajarat liimaan, madalladaas ambareelada islaamika, ambareelada islaamka uu leeyahay buu kaga jiray qof.
عنده diin buu haystay, ha, shajarat aliimaan, ha ha, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan leenahay qofkuna waa inuu su-aashaana ka jawaaba. Waxaanu leenahay qofka sidoo kale wuxuu u baahan yahay fanu lcaysh almushtarak. Nolosha keliya ma aha see u fekeraya, see baan rabaa in anigu noolaado, laakiin waxa weeye bulshaa la nooshahay, seertaa bulshada kula noolaato. Fanu lcaysh almushtarak bimacnaa kayfa naciishu maca, see baan u wada noolaanaa.
Dad baa kula jooga.
Aadanaha adduunka jooga oo dhan baaba wuxuu yahayba baaba hadda 8 bilyan gaaray. Waaba marka kownkaa loo ego, kownka intaa leeg marka loo ego intaas ka leegyahay.
Waa wax yaroo maaragtay
Marka hadda bini aadamka marka hadda waa wada shaqeeya. Coroonaha arkaysay waa hal mar buuna wada saameeyey, waa kii Maraykan joogay, kii Soomaaliya joogay, kii Afrikada kale joogay, waa isku barnaamij baan noqon.
qof kastaba gurigiisa.
Innaga iyo reer Congo isku mid baynu nahay, qawlan waaxida, isku duruuf baynu nahay, isku duruuf.
Annaga iyo ragga New York joogay, dadka New York
New York isku duruuf baynu nahay, isku xaalad baanu gal. Bal waxaa laga yaabaa tirada Maraykan ku dhimata inay Soomaaliya ku dhiman.
Maba ku dhimanba
Si kale marka waxaan rabaa inaan idhaahdo noloshu marka waa kayfa naciishu maca. Marka caalam kuu gaara iyo jasiirad kuu gaara iyo kown gaara ma degna, adduunkaana ku nooshahay. Adduunkaana wada socosho iyo wax laga wada tashaday iyo wax layska arkay baa qoys ku socda oo ummadi ku socotaa iyo bulsho iyo community dhan ku socda oo jaalidi ku socota oo jamaaca ku socota.
oo dad ku socdaan.
Adiga marka see rabtaana ka jawaabta su'aalaha wada noolaanshaha, see rabtaa maxaa halka u haysa, maxay tahay? Ila in la wada noolaado waxay u baahan tahay akhlaaq, morality, values, qiyam.
Bal nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Madiina markuu yimid waxaa joogta dad, waxaa joogay gaalo ah, waxaa joogay dad maaragtay yuhuud ah, muslimiinna waa joogeen.
Ha, si fiican, si fiican, si fiican.
Wathiiqatu lmadiina wathiiqa la dhigtay oo maaragtay xeer inoo dhexeeyo reer Madiina.
Ha, oo ah xeer inoo dhaxaya haddaynu nahay reer Madiino,
Yuhuudda oo dhan xeerkaas waa la saxiixay. Haddii qof cadow nasoo naga baxsan na soo ataago oo noo yimaado, inaan kulli wada difaacin.
innaga naga baxsan. Ha ha ha
Haddii yuhuudi reer Bani Qurayda qof ka mid uu soo ataagi lahaa, wasiiqadu waxa waye dhammaan maca muslimiinta inay difaacaan.
ha, si fiican. Waaba ha
Waayo waa wasiiqahan wada noolaashaha. Qaar baa waxay u qaateen islaamkaba inuu yahayba diinta islaamkuba inay tahay diin dagaal iyo cunfi iyo ma aragtay gaal meesha ku aragtid waa inaad dishaa.
iyo cunfi.
Marka min xay uqtuluhu min xaytu taqiftum, soo ma ahayn?
Si fiican, si fiican.
Meesha ku aragtaba inaad dishaan.
Hay,
Laakiin haddana wuxuu ka tegaa aayadaasna uu akhrinaya: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum.
ha, lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin.
Kuwaasna waxa weeye an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Taasna waa ka tegaya. Marka bitaali nusuusta in la wada akhriya u baahan tahay.
Si fiican oo la jamciyo.
Qofka mulxidkana waa inuu ogaadaa war adduunkan keligaa kuma noolid, adduunka dad baa le.
Ha
Lidaalika ixraaj buu dareemayaa, ee aroos baa loogu yeerayaa, ee dadkii arooska marka laga baxa hale war aan tukano, markaas iska tukanaa dadkii dhexdooda.
ha, iyo culays. Ha, aan tukan. Ha, wuxuu ku jiraa xaala adag, xaala min annifaaq aad u adag.
Ha, awaka nifaaqa marka korna dadka waa kula joogtaa, hoosna waa ka dhimanaysaa.
Ha, marka waa mataqaanaa waxaa ku jira, waxaa ku nooshaa la oran karaa, waxaa la oran karaa waxaa la samt, macnaha waxa weeye jaxiimu samti baa ku nooshaa, macnaha qaab silence ah oo aamusan baa u dilan tahay, oo waxaad dareemaysaa macnaha inaadan dee xaala caadiya ku noolayn, naftaada heshiis lama tihin.
Ha ha, baa u dilan tahay. Ha, وبالتالي anagoo soo gebagabaynayna, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo hadda ay sheegaysay, waxaa laga yaabaa mas'alada ninkan uu haystaba inuu ilxaad ku yahay inay mas'alo fiqhiya tahay.
Si fiican, si fiican. Ha, masale fiqiga tahay.
Markaasuu wuxuu leeyahay anigu mulxid ba ahay, isu jaraya.
Ha, qodobkaas waa qodob fiican runtii mulaaxado mudano aynu baraarujinayno.
Ha ha ha, insha Allah.
Waxay leenahay marka su-aasha marka mulxidkana waa macnaha waa qodob laga rabo. Yani waxaanu soo sheegnay fanu tafkiir, waxaanu sheegnay fanu lcaysh, hadda waxaan sheegaynaa fanu lcaysh almushtarak.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah dowladnimada soo aragtaa, akhlaaqda soo aragtaa, cadaaladda soo aragtaa, bulshadii mujtamacii ka waran, xadaaradda ka waran, xeerka iyo qaanuun ka waran, wada xiriirka communicationka bulshada iyo xiriirka leeda ka waran.
Sax, waqtiga aad buu nagu yaryahay. Ha, waqtiga haye. Si fiican, si fiican, si fiican. Ha,
Waxaan leenahay qodobka ku xiga alcayshu biwajhayni yuurisuka nifaaq alfikri.
Allahu akbar.
Inaad laba fays iyo laba weji ku noolaataa wuxuu ku dhaxal siinayaa munaafiqnimo iyo laba wajiilan cudura oo aad u xun, waana amraad alquluub, waa cudurrada laabta ku dhaca ayuu ku dhaxal siinaya.
Ha,
Markaasaa maantuna waxaa ku jiraysaa matalaad min tamsiil, waxa iyo acting baa ku jirta, xaalad runa kuma jirtid, waxa weeye been baa sheegaysa, waxbaa khiyaananaysa, warna isuma haysid. Markaasaa qiimihii baa waayeysa, fatafqid almisdaaqiya. Arrinkaasina wuxuu ka qayb qaadanayaa qofku markastuu isqariyo waxaa ku dhalata inuu waxa iskala qabsado, ictiyaad noqdo. Markastuu qofku iskala qabsado waxaasna inuu xal raadin waayo, Marka hadhowna sidaa ama ku dhinto ama ku dhoofo ama ku dheeraado. Marka qofku waa inuu u baahan yahay inuu qadiyadaha xal raadiyo. Xataa halka waxaa ku jirta war qofka mulxidka ah ee laa diiniga hadda waxaan leenahay masalan 95% diinta iyo islaamka iimaanka meesha ka sinid, laakiin shan baa shan kaaga jira. Niyo 95-ta ha ka tegin, ee 95-ta meel dhigo, shantana xu raadi, shanta xal raadi, niqaash u gal, dood u gal, soo akhri. Waxa wey dadka waxaa wax kaa dheer ama baab kaaga fiican u raadi, xal raadi. Sidoo kale haddii 90% kaaga aad aaminsan tahay inuu sax yihiin, laakiin 10 aad doodi kaaga taagan tahay, 10-ka xal u raadi. 80 hadday tahay, 20-ka xal u raadi. Waa inaad barataa ahamiya tarjiixaat. Waxaa jira wax la yidhaahdo mararka qaybtood qadiyad waxaa jirta la yidhaahdo tarjiix. Waxa weeye macnaha keebaa xoog badan. Masala dood baa gashay.
Sax.
Doodii markaa gasho waxaa rabtay masale waxay kugu noqotay 50-50 bay kugu noqotay, waa masale yar.
See u tarjiixinaysaa adiga?
Waxaas marka waxaa leedahay waa inaad garan kartaa masaladaas oo ka jawaabaysa waxa iyo waxa iyo waxa oo boqolkiiba laakiin 50 ah baa waxay ka fiican tahay 50 kale oo aan qadiyadaha ka jawaabayn. Marka waa inaa qofku waa inuu wax kala riixriixan karaa, waa inuu saa wax ku dari karaa, sababto caqliyadda ah ima abyad wa ima aswad, nolosha kaliya madow, kalaradu madow iyo caddaan kaliya maaha.
Sax wey. Kalar kala badan baa jiro.
Waxaa jira kalaro kala badan baa jira, fi alwaan mutacadida.
Beige baa jiro, isku dhow beige oo maarata caddaan iyo madow u dhexeeya.
Ha.
Ha, grey baa jira.
Ha, waxaba gareygii baa jira, ha, grey zone baa yidhahdaa, mantiqa ramaadiya.
Ha.
Waxaa jirta kalarada marka cagaarkii baa jira, buluugii baa jira, guduudkii baa jira, casaan baa jira, ka wadaa macnaha madow baa jira. Adiga kalarada keliya madow iyo caddaan keliya maaha, waanaad fahmi kartaa jawaabaha. Marka qaybtood baa kalarada kale laga soo hela, waan laba kalar keliya laga soo helin.
Si fiican.
Qaybta aan labada qodob ugu dambeeyo yararka waxa weeye alqira'a liahli alkhibra waltajriba qadiiman waxadiisan waxaaliyan.
Si fiican noo soo koob.
Qofku waa inuu isku dayaa inuu ka faa'iidaysto oo akhriyo dadkii waxaan waaye aragnimada u lahaa, hadday dad hore yihiin, kuwa dambe hadday yihiin iyo kuwa hadda jooga hadday yihiinba, inuu qofku ugu yaraan. Sababta waa maxay? Likay laa tuhdira zamanan, saadan waqti badan u lumin. Falcumru qasiir, cumrigu waa kooban yahay. Fastafid min acmaar wa khibaraat alaakhariin, cumriyada dadka kale iyo waayo aragnimada dadka kale iyo experiencega iyo khibradda dadka kale waa inaad ka faa'iidaystaa.
Ha, ka faa'iidayso.
Qodobka ku xiga oo 10aad waxa weeye gabagabada ahi cadam alkhawf min aljumhuur wa min alra'yi alcaam wa min alkhusuum walasdiqaa. Qofku inuusan ka cabsan dadweynaha, ra'yiga guud, dadka isku dhacsan yihiin, saaxiibada, fi an yactarifa bilqubuul aw birafd. Macnaha qofku inuu yidhaahdo waa hadda kor waa khaldanaa, khalad waxaasaan ku jiray, waxaana ii soo baxday wixii aan ku jiray 5 sano, 6 sano, 10 sano ka badan aan ku jiray inay khalad ahaayeen, xaqa iyo wixii wanaagga ahaa ii muuqday baan u soo laabtay, anoo aanan markaa si gaara u tixgelinaya saaxiibo gaara iyo niman ijecel iyo niman ineceb iyo kuwa isoo dhaweynaya, kuwa ila diriraayo iyo anoo aan xisaabta waxaa ku darsan, oo xisaabtaas hadda waa xisaab dhaqaale, ma aha xisaab caqiido iyo iimaan.
Ha. Caqiida ma aha, sax wey, sax wey.
Ha, marka qofku marka waa inuu xaq khaladka inuu ka soo laabto, inuu aqbalo, inaadan oran wallahi meelaa maanta ka soo noqday ma joogo, halkaygaan ku dhimanaya, maanta maxaa la dhihi doonaa ninka odaga ahaa ee saa u halgamayay.
Ha, maanta maxaa la dhihi doonaa? Waa arrintii, waa arrintii Abu Talib.
Si fiican. Hadda nin waxaan sheegaya ahaa ninka la yidhaahdo Antony Flew, waa nin aqoon-yahana, waa dhinta haddeer.
Ha,
50 sano in ka badan bu wuxuu ahaa hogaamiyaha mulxidiinta.
ilxaadka.
50 sano kadib, hadda 50 sano buu waa qoray, 50 sano kadib buu qoray, waa kaa buuggaa la yidhaahdo Hunaaka Ilaah, there is a God, Allaa jira, alla adduunka abuuray baa jira.
Marka hore wuxuu qoray "There is no God", haddana wuxuu there is
Ha ha, marka hore wuxuu lahaa, marka hore wax alla la yidhaha adduunka ka jira ma laha.
there is a God buu yidhi.
Ha, haddana wuxuu yidhahda allaa jira. Isbedelka
Weliba ee God Ingiriiska waxay faa'iideynaysaa hal ilaah baa jira waay.
si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Ha ha
Marka ha saas ula jeeda asagu.
ha.
Marka qodobka marka ugu muhiimsan waxa weeye ninkaasiba suu 50 sano
Mhm.
macnaha tawaaduca, waxa la yidhaha tawaaduca, inaadan quruur iyo kibir ku gelin, inaad soo noqon karto oo hambal tahay oo aad soo hogan karto oo soo istaagi karto oo qabsoomi karto oo oran karto waa ka atamaadi fi lbaatili.
Ha ha, inaad soo noqoto. الرجوع من الخطأ. Ha ha,
Waxa weeye waa macnaha iyo waxyaalahaasi waa dhulmi, waana khalad, waana jariimo, waana waxaan sax ahayn akhlaaqiyan xataa iyo diiniyan.
باطل wey.
Hoos soo deg, والrujuuc ila alxaqi fadiila.
Ha, الرجوع إلى الحق فضيلة wey.
Akhlaaq ka wanaagsan intii wax wanaag kuu muuqsan inaa u soo laabataa, ha, wax ka wanaagsan ma jiraan, xaq u soo laabataa. Talooyinka guud waxaan horta ku talinayno waxa weeye waa talooyinkan u aragno munaasabka oo dadka walaalaheenna ay dee dabcan ay ka faa'iidaysan karaan.
جزاك الله خير. مهم. مهم.
Annagu hadda barnaamijta markaan hadda akhrinaynay iyo xogaha aniga Sheekh Maxamed iyo keyrkayba, waxaynu dee masaadirta iyo maraajicda referenceka u laabanay Qur-aanka kow baa kow u ah, kadibna sunnada saxiixa ah. Waxaa ka mid ah marka awal kitaaba Musxaf Shariif Oo dee kitaabka aynu leenahay hooli Qur-aanka ah oo de muqadaska aynu leenahay, kitaabka ugu qiimaha badan waa kitaabkaas.
Si fiican.
Xikmado fara badan iyo waayo arago fara badan iyo xog, anigana sabab weyn ba isagaa u ahaaba. Hadda kahorna xalqaadka hore waa ku sheegay.
Ku sheegtay, ha.
Qaabkaan ugu soo laabtay kadib markaan akhriyey, weliba indho caafimaad qaba aan ku akhriyey.
Bitadabbur, ha.
Waxaa ka mid ah Min Taarikh Ilxaadi fi Lislaam, Doctor Cabdiraxmaan Badawi baa qoray, wuxuu ka hadlayaa sooyaalka iyo ilxaadka iyo waxaas. Waxaa ka mid ah buuggaan la yidhaha Mulxiduun, waxaa qoray Doctor Ramsiis Cawad, waa buug isaguna macquula. Waxaa ka mid ah buuggan uu leeyahay la yidhaha Alilxaad fi lgarb, Doctor Ramsiis Cawad baa isaguna leh, ilxaadka iyo westernks uga jiro. Waxaa ka mid ah Malaysia Alilxaad, Madkhal lifahmi alilxaad aljadiid, waxaa iskale sheekh le Cabdallah Alcujayri oo sheekh Sacuudiyaana, masalada ilxaadka iyo Sacuudiisa uga jiro xataa ka hadlaya.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa kitaab la yiraahdo Liyatma'ina Caqli, Aliimaanu min Jadiid bimuwaajahati ilxaadin jadiid, Axmed Khayri Cumari, waa nin Ciraaqiyana, waa doctor isaguna. Waxaa ka mid ah Mucdila Alusuliya Alislaamiya, doctoorka qoray Haashim Saalex baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah Alilxaad wa Turuq Alcilaaj, ilxaadka sida loo daweeyey, waxaa qoray Doctor Xudayfa Cakaash, isaguna waa baxsi researcher uu sameeyey, barnaamij ka midna wuu duubay. Waxaa ka mid ah buug la yidhahdo Macaariku Tanwiiriyiin Walusuuliyiin fi Oroba, Yurub maxaa ka dhacay, qodob lagu soo gudbinayo, buug waxaa qoray Haashim Saalex nin la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Alazma Dastuuriya fi Alxadaara Alislaamiya min Alfitnati Alkubra ila Arabiic Alcarabi, Doctor Maxamed Mukhtaar Shanqiida baa qoray, waa kitaab aad u macquula, qadiyad badan buuna sheegaya, dulmiga iyo istibdaadka iyo kalitalisnimada iyo foolxumadeeda iyo qaabka looga bixi karo iyo maxaan maalin walba kaligitalisna marna ugu jiraa, marna fidna u dhex dabaalanayna, wax kale ma jiro miya, jid saddexaad ma laha miya, wuu ka hadlaya. Waxaa ka mid ah buug la yihahdo Alintifaadaat Alcarabiya calaa Dawi Falsafat Taarikh, Doctor Haashim Saalex baa iska leh, wuu kaga warramaya kacdoonada caalamka Islaamka ee Carabta ka dhacay maxay salka ku hayaan, marka taarikhda la qiimeeyona waxaanoo kale xageeba ku beeqaamaan ama ku dambeeyaan. Waxaa ka mid ah Hunaaka Ilaah, Antony Flew, nin oday oo filosof oo Ingiriis oo Britania weeye. Ninkaasna waa ninka lahaa There Is a God ee mulxidka muddada dheer ahaa. Waxaa ka mid ah Alraddu cala Adahriyiin Lijamaal Alafghani, dadka mulxidiinta ah loogu jawaabayo, weliba xilli hore weliba bugga qoray. Maca dalika waxa weye qolyaha dahriyiinta, wamaa yuhlikuna ila dahru qolyihii yiri weeye, iyo keyrkood maraajic fara badan oo noocaasa. Marka maraajican qofka waa meelaha u laabanay oo qofku xataa ka ogaan karo.
Sax wey.
Marka aktafi bihada alqadri wa shukran wasalaamu Allahi tacala calaykum waraxmatuhi wabarakatuh.
Jazakum Allah khayr. Baaraka Allahu fiik.
Allah yakrimak.
Waqtiga runtii aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan, jazaaka Allahu khayr.
Taslam sheekh.
Masaadirta iyo kulli waa inta aan isla joognayn haddee waa kugu ogaa maaragtay ku howlaneed maraajicda iyo masaadirta, wax in la akhriyo weeye. Fikirka wuxuu u baahan yahay wax akhris, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay ta'ani, qofka inuu leeyahay maaragtay ta'ani, inuu istartiibiyo, iyo markaad wax akhrinayso indha caafimaada inaad wax ku akhriso, oo asalkana markasta aad u noqoto muslim baa tahay, islaamka asalka eeg. Islaamku marka caqliga ayuu mar kastaba la hadlaa, saan sheegnay markii xalaqaadka aan bilaabeynay, caqliga iyo fikirkana aad buu ugala hadlaa. Ustaad Axmed Xanafi, aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa fi lmustaqbal in ma aragtay la aruuriyo afkaartan oo kitaab laga dhigo, af Carabi, af Ingiriisi, af Soomaali, kulli, si ma aragtay xalaqaadkan qof aan ka gaari karin in bal kitaabka maaragtay asbaabta maxay tahay, maxaa cilaaj ah, nasaa'ixdii dambe, sida dadka loola tacaamulaa, kadibna amhilo badanoo maaragtay ka dhacay dadka qaar soo noqday.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Loo soo
Marka altamaadi fi lbaatili baatilun walrujuucu min alkhata'i fadiila. Dhalinyarada waxaan leenahay oo maaragtay qaar fitnada ku jira ilxaadka ah, inaad ka soo noqoto waa fadli. Weliba kuwa maaragtay isqariyey oo ilaa hadda meelaha ku jiro, waxyaabaha inaad ka sarmartaa loo baahan yahay, shahawaadka oo kale iyo waxyaabaha kale oo maaragtay aad is leedahay fasax baa hadda haysataa, dib u soo noqo, caqliga isticmaal, sare oga bax, kadibna waxaad arki doontaa adoo maaragtay sida wadada toosan qaaday. Aad baa maaragtay idiga mahad celinaynaa dhegeysiga wacan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum Allah. Sheekh Axmed Xanafina, jazaak Allah khayr.
الله يكرمك.
Asalaamu calaykum, baarak Allah fiik, Allah yaslimak in sha Allah.
تسلم، الله يكرمك.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
عليكم.